Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu saaxiibayaal. Fariintan waxay wadajir idinkaga imaanaysaa walaalihiin saaxiibadiin Cali Aadan Muumin iyo Munasar Maxamed Cabdi.
In yar oo ka mid a bulshada ayaa marka aan wararka soo gudbinno waxa ay jahwareer xooggan ku qabaan marka ay wariyaashu sheegaan tusaale reer cabanaya magacooda oo kale. Waxay ku leeyihiin, ma rabtid miyaa in dowladnimada Soomaaliya ay dhisanto? Waxay kaloo ku leeyihiin, adiga maxaad qabiil u sheegaysaa? Marka waxyaabaha oo isweydiinta mudan waxay tahay, sidee bulshada Soomaaliyeed qaar ka mida oo aan iminka la hadlayo ay u fahmeen in qabiilku wanaagsan yahay marka xil lagu doonanayo? Marka wariyuhu sheego reer magacooda ama qoraal uu samaynayo uu soo galo in la sheego dad la dulmiyo oo kale ama dad wax dulmiyo oo reer ah magacooda la sheego oo kale, sidee xumaan ku noqday? Marka waxyaabaha oo maaragtay bulshada Soomaaliyeed ay siyaasiyiintu maaragtay ku suurad wanaagsaneeyeen oo ay leeyihiin suurad wanaagsan oo leeyahay waxaa ka mid ah in ay kursiga qabiil ku raadsadaan, markii ay kursiga haystaanna qabiilka ay iloobaan, markii isla kursigii uu joogay laga wareejiyena uu sheego qabiilka iyo xumaantiisa ama qabiilkiisa uu kiciyo. Intaas oo dhan siyaasiga oo samaynaya qabiilka xumaan ma lahan miyaa?
Si wanaagsan.
Marka uu wariyuhu sheego qabiil magaciisana xumaanta gaarka uu leeyahay, ilaa iyo hadda cid ka jawaabta ayaan la ahay. Waana mid ka mid a jahawareerka aan kala kulanno wararka aan soo gudbinno iyo falcelinta bulshada ka timaada.
Haddaba sida hadda Cali uu sheegay, in badan oo dadka Soomaaliyeed ka mid ah ee la socda baraha bulshada, marka qofka wariyaha ahi uu soo tabinayo war ku saabsan beel Soomaaliyeed, waxaa markiiba arkaysaa naqdin fara badan oo aada la kulmayso. In badan oo ka mid a dadka waxay ku leeyihin, ma haddaad bilowdo inaad dadka istusto? Ma qabyaalada ka sheekeynaysaa? Ma waxaad samaynaysaa maaragtay dadka inaad isku dirto? Su-aashuse waxay tahay, maxaa u dhexeeya qabiilka iyo qabyaaladda? Soomaaliya waxaa halkaas dhigay maanta halka aan joogno inaan dhigay ma qabiilka mise waa qabyaaladda? Ma nin tooxsiga iyo nin jeclaysiga, mise waa in qabiil Soomaaliyeed qofka loo aqoonsado ama lagu sumad garto ama la dhaho hebel hebelaa tahay, bel hebelaa ka dhalatay? Labada waa midee? Waa inaan fahanna. Haddaba haddii aad daawada aqbashay in madaxweynahaaga ilaa mas-uulka ugu hooseeyaba ay xilalka ku qabtaan hanaanka awood qaybsiga beelaha Soomaaliyeed, oo haddana lagu sii kala saaray beelihii oo la leeyahay qaarna waa 0.5, 0.5, qaarna la leeyahay waa 4.5, oo aad adigu aqbashay, maxay tahay dhibka ku jira in la dhaho beel Soomaaliyeed? Bal arag, maxay tahay dhibka ku jira in weriye Soomaaliyeed uu yidhaahdo beel hebel iyo hebel hebel oo maanta magaalada Muqdisho shir ku yeelatay waxay soo dhaweysay dib u dhiska waddanka ka socda? Maxaa dhib ku jira? Ma taasaa marka waddanka dan u ahayn oo wax burburisa, mise waxaa wax burburiya midda aad inta aqbashay ka aamustay aada bogaadisay? Adiga daawadaha ah waxaa laga yaabaa inuu ku jiro xubin dowladda ka mid ahi uu yahay adeerkaa ama mas-uul kale ama wax uu ku yahay tolkaagiya, kursigaasna uu ku tagay mansabka qabiileed ama beeleed uu wax ku helay. Haddaba taa haddaa la dhacday, maxay tahay marka weriyaha uu dhaho qabiilkan Soomaaliyeed waxay ka cabanayaan cadaalad darro lagu sameeyey? Ma laba beela istus? Waxaan rabnaa marka inaan fahamno waxa laisku colaadiyo ee aad kommentiyada naqdinta ka dhigtaan ee aad soomaalinimada dadka uga saartaan. Qof baa kuusoo qorayo waddanka adaa burburiyo ku leeyahay. Waddanka sidee loo burburiyey? Sideen u burburina waddanka annaga? Ma wax oo qaladaan kuu sheegnay? Ma wax beenaan kuu sheegnay? Ya adi haddii lagu weydiiyo hadda lagu dhaho yaa tahay, markiiba Soomaaliya ma dhehaysid, waxaa dhahdaa hebel hebel beel hebela ah. Haye, waa taas, waa raaliya ka tahay. Laakiin marka la dhaho beel hebel, beel Soomaaliyeed ayaa hadashay, waxay ka hadashay qaabka hadda wax u socdo insaan la yeelo. Marka la joogo gudaha waddankeena annaga dee waxaa waaye nidaamka aan wada fiiri, kama hadlayna adduunka kale. Adduunka kale nidaamka ay ku dhaqmaan beel iyo ma jiro, guud ahaan qabiil iyo ma jiro. So waxaa la leeyahay stadiska iyo maaragtay ayaa looga sheekeeyaa sidaas, ma fahanti? Maaragtay waa garan. Laakiin Soomaaliya hanaankii dhan wax lagu qaybsanayo, power sharingkii dhan waddanka ayaa qaab qabiila ya awood qaybsiga. So haddaba haddaadan sidii u abbaarin aad warka u sheegin, maxaa sheegi kartaa marka? Maxaa leedahay? Mid kamida maa leedahay? Mid kamida intuu u socdaa marka ereyga mid kamida beelaha Soomaaliya, who is mid? Yaa waay mid? Haddaad dhihi karto maxay dhibaysaa beesha hebel iyo hebel, bedelka mid kamida beelaha Soomaaliyeed, beesha hebel hebel oo kamida beelaha Soomaaliyeeda sidan sidan dhahday. Daba yaan laisxaganin oo aan laisqaniinin oo aan laisku dhegin. Waxaa la rabaa inaad fahamtid meesha loo socdo.
Saaxiibayaal, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.